Ugu dambeyntiina, jaakad ay xiratay marwada koowaad ee madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa baraha bulshada dood ka dhalisay. Marwada koowaad ee madaxweynaha dalka Mareykanka ayaa lagu dhaliilay jaakad ay xiratay safar ay ku tegaysay meel caruurta muhaajiriinta ah lagu hayo ee ku taala Texas. Waxaa la arkayay marwada koowaad ee madaxweynaha dalka Mareykanka oo xiran jaakad ay ku qoran tahay "Dan iyo muraad kama lihi ee adiguna." Qoraalkaas ayayna fasiraadyo kala duwan ka bixiyeen dadka isticmaala baraha bulshada. Jaakada Zara ayaa la tilmaamay qiimo ahaan in dalka Mareykanka ay ka joogto $39, waxaana cara ay ka dhalisay baraha bulshada kadib markii ay soo xiratay marwada koowaad ee madaxweynaha dalka Mareykanka. Madaxweynaha dalka Mareykanka Master Donald Trump ayaa Twitterkiisa soo dhigay in jaakada xaaskiisu ay xiratay loola jeedo warbaahinta beenta ah. Dadka baraha bulshada isticmaala ayaa markiiba dhaliilay fariintan aan qarsooneen ee madaxweynaha dalka Mareykanka uu soo dhigay bartiisa Twitter-ka.